Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay odayaasha dhaqanka Galmudug, muxuuse kala hadlay? Madaxweyne Deni oo qaabilay qaar ka mid ah isimada Puntland xilli khilaaf halkaasi uu ka jiro. Dabley ka tirsan Al-Shabaab oo shaqaale ajaanib ah ku weerartay gudaha wadanka Kenya. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa oo cabsi xoogan soo wajahday, sababtu maxay tahay? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka dhageystay odayaasha warbixin guud oo ku saabsan xaaladaha kale ee gedisan ee ka jira deegaanada Galmudug iyo arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta bulshada Galmudug. Madaxweynaha uu ku bogaadiyey nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka kaalintooda muhiimka ah ay ku lug leeyihiin isu soo dhoweynta ummadda iyo sidoo kale mar walba inay u taagan yihiin sida wax waliba oo ka jira Galmudug looga hortegi lahaa. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi uu ku sugan yahay, haddana waxa uu si weyn ugu kuurgalayaa xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan odayaasha dhaqanka Galmudug uu la yeeshay ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qaabka ay wax waliba loogu gudbi karay culeyska siyaasadeed ee haatan ka jira qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in uu mar waliba diyaar u yahay sidii loo taageeri lahaa bulshada reer Galmudug, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono dhan walbo sidii horumar ballaaran dalka loo gaarsiin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kale ka hadlay xaaladaha kala duwan iyo sida mar walba odayaasha dhaqanka uu garab taagnaan doono inta ay jirto dowladiisa, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sidoo kale soo dhoweeyeen go-aanka iyo taageeridda uu mar walba la garab taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu safaro ku kala bixinayaa qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka, isagoona si weyn kulamo ula yeelanaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, iyadoona uu kala hadlaya xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira. Inkastoo madaxweynaha dalka uu booqan doono qaar ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanada Galmudug, halkaasi oo dhibaato ba'an ay ku hayso abaarta ka jirta dalka, haddana madaxweynaha dalka ayaa horey waxa uu u ballan qaaday in uu had iyo jeer uu garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena daawadayaal, Madaxweyne Deni ayaa qaabilay qaar ka mid ah isimada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada maamulkaasi, isagoona kala hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si weyn isimada uu kagala hadlay sida qaab walba oo khilaaf kasta oo jira looga gudbi karo iyo go-aamada ku aadan xaaladaha xal u raadinta ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowaan Garowe dib ugu laabtay ayaa sidoo kale isimada waxa uu kagala hadlay dardargelinta iyo sida loo xoojin karo isbedelada siyaasadeed ee haatan deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu hadda qorsheynayaa sidii uu kaga taklusi lahaa Axmed Cilmi Karaash oo gebi ahaanba meesha uu kaga saari lahaa, maadaama xaalad adag ee labadooda ay ka dhexayso. Haddana isimada Puntland ayaa waxay isku dayayaan in khilaaf kasta oo haatan ka dhex jira madaxda sare ee Puntland in xal laga gaaro, islamarkaana Puntland ay noqoto mid midaysan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa horey waxay uga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Karaash iyo Dani. Haddana waxaa haatan isimadu ay isku dayayaan in ay go-aamo cad ay ka qaataan khilaafka siyaasadeed ee labada mas-uul ugu sareysa Puntland in xal waare laga gaaro. Inkastoo hogaamiyaha Puntland uu haatan shuruudo adag uu hordhigay isimada maamulkaasi, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka horey ay isimada ula kulmeen eena kala hadleen sida khilaaf.
Kasta oo jiro lagu gudbi lahaa, islamarkaana Puntland ay noqon lahayd mid dhabaha nabadda hadda lugaha la gasho. Inkastoo aan la ogeyn go-aan kasta ee Axmed Cilmi Karaash iyo isbeddel kasta oo la imaan karo, haddana dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay Axmed Cilmi Karaash ku micneeyaan inuu yahay shakhsi isbebedel badan, islamarkaana go-aan cad aana qaada karin. Hadda waxaa la wada sugayaa madaxweynaha maamulka Puntland go-aanka uu qaadan doono uu ku aadan sidii uu meesha uu kaga saari lahaa Axmed Cilmi Karaash, inkastoo haatan la sheegayo in xildhibaano fara badan ee durbaba ay Dani ee la safteen, islamarkaana macquul ay tahay kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka maamulkaasi ay yeelanayaan in daaqada laga saari karo hogaamiye ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, oo horey ay isugu dhaceen Saciid Cabdulaahi Deni, sheegtayna in madaxweynaha maamulka Puntland isaga uu yahay, ayaa waxay taasi dhalisay buuq fara badan, iyadoo xilka qaadisyo fara badan uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Hadda waxaa la wada sugayaa sida wax weliba ay ku dhici doonaan iyo go-aan kasta oo haatan sida uu noqon doono. Wararka ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan inay hadda ay xitaa ay soo faragelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulkaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha maamulka Puntland. Dhanka kalena, dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa shaqaale ajaanib ah ku weeraray gudaha wadanka Kenya. Booliiska Kenya ayaa howlgallo ballaaran ka wada Mandheera, Wajeer, Laamu iyo qeybo ka mid ah ismaamulka Kilifi kadib weeraro isxigeeya oo ragga loo maleynaya Al-Shabaab halkaasi ay ka fuliyeen. Rag hubeysan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Kenya oo maraya wadada isku xirta Buura iyo sidoo kale Gaarisa ee isu socodka dhismaha, sida ay u xaqiijiyaan saraakiisha ammaanka. Sidoo kalena rag hubeysan ayaa weerar kale ku qaaday gaari nooca xamuulka qaado oo la socdeen shaqaale Shiinees ah oo waday dhismaha wadada isku xirta Gaarisa iyo Buura ee dalka Kenya. Raggaani ayaana halkaasi ku gubay gaariga xamuulka ah, waxaase weerarkaasi ka badbaaday shaqaalaha Shiineeska ahaa iyaga iyo sidoo kale ciidamada ilaalinaya oo baxsaday. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in weeraradani isdaba socda ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Kenya. Kooxda weerarka qaaday oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa goobta isaga baxsaday, tiradooda rasmiga ahna lama oga weli. Weli cabsi ayaa ka jirta wadanka Kenya, iyadoona madaxda wadanka Kenya ay horey u sheegeen inay ka hortegi doonaan weerarada mararka qaarkood Al-Shabaab ay kusoo qaadaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerartaa fariisimaha ciidamada wadankaasi iyo sidoo kale shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqeeya gudaha wadanka. Dhinaca kalena, daawadayaal, Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ayaa cabsi xoogan soo wajahday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka ka maqan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere ayaa haatan waxaa haysata cabsi xoogan, waxaana cabsidaasi lagu micneynayaa in maxkamadi lasoo taagay inay ka baqdin qabaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo gebi ahaanba loo diiday kursigiisa xildhibaannimo oo kasoo qaatay Beledweyne ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in culays siyaasadeed oo aada u adag uu kala kulmayo kooxda cusub ee dalka la wareegtay. Fahad Yaasiin oo lagu eedeynayo dhibaatooyin fara badan inuu dalka uu ka geystay inta uu xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hayay iyo nidaamka Farmaajo inta uu gacanta uu ku hayay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baxsad ka ah dalka, waxaana la sheegayaa in Fahad Yaasiin haatan macquul ay tahay xitaa in dowladda wadanka Turkiga ay soo xirto, maadaama Fahad lagu eedeynayay in tacadiyo badan uu ka geystay gudaha magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere oo ah saaxiibka ugu dhow Fahad ayaa isna waxaa la tilmaamayaa in macquul ay tahay in xabsiga lasoo dhigo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbaba waxay ku raad joogtaa shakhsiyaad fara badan oo dembiyaad ka galay shacabka Soomaaliyeed inta uu jiray nidaamkii Farmaajo, laakiin lama oga halka uu ku dambeyn doono go-aanka haatan ay qaadan doonto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere cabsi xoogan ay haatan ay soo wajahday. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.